بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، waxaynu caawa u ballansannahay muxaadarada magaceedu uu yahay mashruucu taskiyati nafsi fi shahri Ramadaan, oo macnaheedu uu noqonayo nafta hagaajinta la hagaajinayo iyo meedhista la meedhaayo oo xumaanaha iyo dunuubaha iyo waxa Rabbi aanu ogolayn subxaanahu wa tacaala nafta laga dahiraayo, oo qodob waajib ah, qodob waajiba ah mar walba. Haddana bisha Ramadaan si gaara ayaynu usii xusnay, maadaama ay tahay bisha inagu soo fool la dhowaan insha Allahu tacaala. Jazaahum Allahu khayran ikhwada muxaadarada tansiiqiyey ama ka shaqeeyey mowduucaas taskiyatu nafsi bay igu soo qoreen annagoo aanan war ka haynin. Markii dambena waxay noqotay in mowduucaas un aan ku daro un inta ku saabsan bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa majliskeenan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo majlis barakaysan. Kelmadaha aynu is odhan doonana Allah caza wajal waxaynu ka baryaynaa in uu ka dhigo kelmado waxa weeyaan qiimo badan oo waxtar leh. Ikhwaani fi illaah, altaskiya ama taskiyatu nafsi, sida jidhka aynu u meedhno ee loo xalo ayaa qalbiga iyo naftuna ay u baahan tahay in loo meedho, loo xalo. Laakiin xalista ama meedhista jidhka waynu ka adagna, waynu naqaanaa. Waxaa loo isticmaalaa shaambooyo iyo waxa weeyaan aalaad kala duwan oo jidhka aynu ku nadiifinno, ku wanaajinno. Qalbiguna, ikhwaanii fillaah, isna wuxuu u baahan yahay taskiya iyo meedhis iyo nadiifin buu u baahan yahay iyo xalis. Taskiyatu nafsi waxa uu koobsanayaa oo shaamil uu ku yahay hagaajin kasta oo nafta lagu hagaajiyo. Sida awgeed waa acmaasha ibnu aadamku uu qabto kuwa ugu qiimaha iyo qaayaha badan le weeyaan. Acdamu qasamin fi lqur'aan, dhaarta ugu weyn ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jirta, waataynu akhriyaynay ragcaddii labaad min salaati almaqrib, waashamsi waduxaaha. 11 dhaarood buu Ilaahay dhaartay subxaanahu wa tacaala. Allahu caza wajal wa huwa asdaqu alqaa'iliin, cid war sheegta cidda ugu runnimada badan ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 11 goor buu Ilaahay dhaartay. Waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha waannahaari ida jallaaha walleyli ida yaghshaaha waalsamaa'i wama banaaha waalardi wama taxaaha wanafsin wama sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. 11-kaa dhaarood Ilaahay wuxuu ku dhaartay qad aflaxa, wallaahi waxa liibaanay, man zakkaaha, qofka naftiisa ka adkaada ee wanaajiya ee naftiisii waxa weeye ku dirqiya khayrka iyo wanaagga. Waqad khaab, waxaana hoogay oo khasaaray, man dasaaha, qofka naftiisa aasa ee xaqira ee liidiya, wuxuu ku xaqira in ay tahay dunuub iyo macaasi. Ikhwaani fillaah, taskiyatu nafsi oo qofku inuu naftiisa wanaajiyo uu hagaajiyo waa fadlu min Allah, waa gallad Ilahay subxaana wa tacala uu bixiyo. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada. Haddii gallad Ilaahay iyo naxariis Ilaahay aanay jiri lahayn, qof idinka idinka mid ah oo naftiisu ay meermi lahayd ama ay wanaagsanaan lahayd ma jiro. Walaakina Allaha yusakii man yashaa, Ilaahay baa ciddu doono naftiisa u hagaajisa. Ikhwaani fillaah, ataskiya waxay ka mid tahay maqaasidii ujeedooyinkii Ilaahay uu la soo diray Nebi Moxamed sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam.
Huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Saddexda qodob ee nabiga lagu sifeeyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah wayuzakiihim. Wayuzakiihim, wuu hagaajinayaa, nafahooduu toosinayaa, wuu meerayaa, qalbiyadooduu tahirayaa, akhlaaqdooduu toosinayaa. Hadihi hiya taskiyatu nafs. Intaa haddaynu ka gudubno, ikhwaani fillaah, dadku waddooyin badan bay ka qaataan taskiyada ama madaahibta iyo kooxaha islaamka u abtirsadaa. Qofba qaab buu u haystaa taskiyatu nafsi iyo nafta sida loo meero ama loo dahiro ama loo wanaajiyo. Macaashir ahli sunnati waljamaca ama ariiqatu ahli sunnati waljamaca, alariiqatu asalafiya, waxaa ku saabsan mowduuca taskiyatu nafs, nafta in la meero oo la tahiro, masder keliyay ka qaataan oo ah rasuulu llah sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Wadooyinka kale iyo waxyaalaha wadaadadu ay iska dejiyaan iyo adkaarada aan tusaale ahaan asal shareecada ku lahayn iyo wirdiyada aan waxa weeyaan saxda ahayn iyo arrimaha noocaasa ee dadka qaarkood taskiyatu nafsi ay ka dhigtaan ama nafahooda ay ku wanaajiyaan, ay ku hagaan, ariiqatu ahli sunnati waljamaca iyadu taa way ka duwan tahay. Rasuulka Ilaahay bay kala kulmaan sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa awgeed wuxuu odhanaya Sufyaan bnu Cuyayna: ina rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, huwa almiisaanu alakbar, waa miisaanka ugu sarreeya ee wax lagu miisaane, wax lagu eego, Nebi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Facalayhi tucradu alashyaa, wax walba waxaa loo bandhigayaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, calaa khuluqihi, akhlaaqdii nabiga sala allahu alayh wasalam, wa siiratihi wa hadyihi, siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo habdhaqankiisii Nebi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Famaa waafaqahaa fahuwa alxaqu, wixii dariiqadii Nebi Maxamed waafaqa ayaa xaq ah oo dhab ah oo daliil aynu u helno. Wamaa khaalafaha fahuwa albaatil. Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu ahaa Imaamu Shaafici sheekhiisii buu ahaa. Labada nin ee xadiidka uu ka bartay alimaamu Shaafici radia allahu canhu waxay kala ahaayeen Sufyaan bnu Cuyayna iyo Malik bnu Anas radia allahu canhu ljamiic. Dhammaantood Ilahay subxana wa tacala awooda dambi dhaafay. Taskiyatu nafsi, axibati alkiraam, waxay ku taagan tahay laba tiir: nafta oo la xalo oo la tahiro oo la wanaajiyaa waxay ku taagan tahay laba tiir: altakhliya waaltaxliya. Altakhliyatu waa in nafta marka ugu horeysa laga meedho wixii dhaawaca, wixii dembiya, wixii qurun ah, wixii wasakh ah. Takhliya waa meedhis, wataxliyana waa qurxin. Markaad maanta doonayso maanta inaad isku joog qurxo badan maanta aad gashato, marka ugu horeysa waad soo qubaysanaysaa, waad meedhanaysaa. Marka hore jidhkaaga markaad si fiican u meedho, wasakhda aad ka tirtirto, markaasaad qurxinaysaa. Quruxdu waxay ka dambaysaa meedhista. Idan labada tiir ee ay u baahan tahay taskiyadu waxay kala yihiin altakhliyatu waaltaxliyatu. Takhliyatu nafsi can almacaasi wadunuub, waa in naftii dunuubtii iyo macaasidii marka ugu horreysa laga siibo. Marka dambena wa taxliyatuha bificli altaacaati waalqurubaat, marka dambena daacaadkii iyo wanaaggii iyo qurubaadkii Ilahi subxana wa tacala lagu dhowaanayay marka dambe nafta lagu qurxiyo. Laakiin waxaa la diidayaa in nafta la qurxiyo ama quruxdeeda aad guda gasho iyadoo weelkii uu waskhaan yahay, iyadoo weli qalbigii weli ay wax ka sii yihiin. Sida awgeed culimadu raxmatullahi calayhim waxyaalaha ay soo qaataan waxaa ka mid ah xagga adkaarta markay doonayaan inay ku kala fahansiiyaan altakhliya waltaxliya. Tusaale ahaan, qof baa doonaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xuso, maxaa u fiican? Waxay ku leeyihiin waa in marka ugu horreysa aad ku bilowdaa istikfaarta: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Waa maxay? Waa meedhis, qalbigii baad xalaysa. Adkaarta sida alxamdu lilah iyo subxaana Allah iyo wixii la midana waa taxliya, waa qurxin. Qofku waxa weeyaan waxuu qurxinayaa naftiisa. Sidaa waxay ku leeyihiin istikfaar, wahada fi laaya: faclam anahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbik. Ilahay subxana wa tacala halkaa wuxuu ku jamciyey labadaa dikri oo ah istikfaartii iyo towxiidkii. Idan Taskiyatu nafsi waxay u baahan tahay marka ugu horeysa nafteenna inaynu ka meedhno dembiyada iyo macaasida iyo xumaanta, marka dambana nafta lagu qurxiyo daacaadka iyo qurubaadka iyo waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala qofka u dhaweynaya. Axibatii fillaah, Ramadaan waa fursad aad iyo aad u culusoo labadaa qodobba waxa weeyaan qofkuu ka helayo takhliyadii iyo dunuubtii qofku inuu ka dhex baxo, ka dhex fuqo, iyo taxliyadii oo qofku inuu isqurxiyo oo wanaaggii iyo taacaadkii qofku isku qurxiyo. Labadaba wuxuu ka helaya bisha Ramadaan dhexdeeda. Waxaynu ka hordhac ahaan, kelmad ahaan aan u odhanaya, noloshan intaynu joogno musaafiriin baynu, safar baynu ku jirnaa, socdaal dheer oo aad iyo aad iyo aad u dheer baynu ku jirnaa. Laakiin hadda isma ogin, safar kastana wuxuu u baahan yahay sahay, safar kastaba wuxuu u baahan yahay qofku inuu qaato qarashaad iyo nooli. Waddadaa aakhiro iyo safarkaa aakhiro ee dheer socdaalka loo qaato, waxa weeya sahayda loo qaadanayo socdaalkaa dheer, Ilahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala.
Watazawaduu faina khayra azaadi attaqwa wattaquuni ya uli lalbaab.
Ilahay wuxuu sahay qaata, war safar baa idinka horreya, sahay qaata. Faina khayra azaad, wax la sahay qaatana waxa u wanaagsan attaqwa, waa Alla ka baqa Ilahay subxana wa tacala, waa camal saalixa, waa waxaad Ilahay subxana wa tacala aad ugu dhawaato. Sidaa awgeed Ilahay muxuu yihi?
Waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun.
Qofkii camal wanaagsan sameeyaa camalkiisa wanaagsan buu sii hormarsanayaa. Camalka wanaagsana maanta aad sii hormarsato ayaa xalleef iyo sariirba kuu noqon doona qabrigaaga. Waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Idan maadaama sahay aynu u baahan nahay, sahaydiina Ilaahay uu ka warramay sahayda ugu wanaagsani in ay tahay attaqwa, dee waxaynala gudboon markaa waxay noqonaysaa inaynu farabadsanno taqwada iyo Alla ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwadaasna saynu tilmaami doonaa in yar ka bacdi waa ujeeddada ugu muhiimsan ee soonka Ilaahay subxana wa tacala uu sharciyey. Walaalayaal, haddaan ku soo dhawaado mawduuca ku saabsan sideedaan naftayda aan wax uga bedeli karaa bisha Ramadaan, sideedaan naftayda aan u xali karaa, u dhaqi karaa, una hagi karaa, una hagaajin karaa bishaa Ramadaan gudaheeda, qodobka koowaad ee aynu doonayno in aynu wada dareensanaanno, shahru Ramadaan shahrun istithnaa'iyun, waa bil ka duwan bilaha kale, waa bil ka soocan bilaha kale, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay bilaha kale. Maxaa taa ina tusinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisu waa ina tusinaya, qadarka Ilaahay uu qadaray iyo waxyaalaha kownka Ilaahay uu ka bedelaana waa ina tusinaysa. Oo waxyaalaha bishaa Ramadaan ay kaga duwan tahay bilaha kale waxaa ka mid a waxyi kasta oo Ilaahay uu soo dejiyey oo rasuuladiisa Ilaahay uu ku soo dejiyey, bisha Ilaahay uu u doortay waxyigaasi inuu soo dego bil Ramadaan bay ahayd. Qur'aanka waa la soo dejiyey, lakiin Qur-aanka keliya maa, xataa kutubtii inaga horreysay ee rasuulladii hore Ilaahay uu ku soo dejiyey, Nebi Ibraahim, Nebi Muusa, Nebi Ciisa, wahaakada calayhim asalaatu wassalaam, bil Ramadaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Qur-aanka waynu ka dharagsannahay.
Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan.
Waxaa cajiiba, Ilaahay subxaana wa tacaala u fiirso tacriifka markii bisha la qeexayo, la tacriifinayo, waxaa lagu qeexay waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey baa. Hadda lama odhan
shahru Ramadaan aladii
tasuumuuna fiih, bisha aad soomaysaan lama odhan. Awal shay Ilahay subxana wa tacala wuxuu xusay maxay?
Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan.
Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey baa Ilahay subxana wa tacala. Markaasaa Qur-aankii lasii sifiyey.
Inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka.
Habeen barakaysan baa la soo dejiyey.
Inna anzalnaahu fii laylati alqadr.
Leylat lqadrigii baa la soo dejiyey Qur-aanka. Axaadiistu waxay tilmaamaysaa sida xadiidka Waathilata min Alasqac radia allahu canhu ardaa, in nabigu yiri sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, suxuftii Nebi Ibraahim waxaa la soo dejiyey habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan. Suxuf Ibraahima wa Muusa, Nebi Ibraahim suxuftii, waraaqihii iyo buugaagtii lagu soo dejiyey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam,
Waxaa la soo dejiyey awalu leylatin min Ramadaan. Kaasi waa Nabi Ibraahim. Wa unzilat altawraatu lisittin madayna min Ramadaan. Kitaabka Towraadna waxaa la soo dejiyey habeenkii toddobaad ee Ramadaan. 6 habeen markay dhammaatay Ramadaan, habeenkii toddobaad ayaa la soo dejiyey kitaabka Towraad oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Waalinjiilu lialaaa cashrata khalat min Ramadaan. Injiilna Nebi Muuse waxaa lagu soo dejiyey 13 habeen markii Ramadaan ay ka socotay ayaa lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayh salaatu wasalaam. Kitaabka Alinjiilna Nebi Ciise waxaa lagu soo dejiyey lialaaa cashrata khalat min Ramadaan, 13-kii Ramadaan, 13 markay ka socotay Ramadaan. Kitaabkeenna Qur'aanka ahna waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: waunzila alfurqaanu liarbacin wacishriina khalat min Ramadaan. 24-kii Ramadaan, yani habeenkii 25aad ayaa la soo dejiyey kitaabka Qur'aanka. Idan xadiidka waxaynu kala baxaynaa Ramadaan darfun linuzuuli lwaxyi. Ramadaan waxay waqti u tahay waxyiyadii kala duwanaa ee soo degdegay ayay darfi iyo waqti ay u tahay bisha Ramadaan. Idan waa shahru istithnaa'i, waa bil ka duwan bilaha kale. Inay ka duwan tahay bilaha kale waxaa kaloo ina tusinaya Ramadaan waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waajibiyey in la soomo. Ma inagoo keliya? Maya, ummadihii hore. Ummadaha hore xagee ka soo bilaabmaya? Min nabiy illaahi Aadam laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa nabiy illaahi Muxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, ummaddu weligeed bisha Ramadaan waa la soomi jiray. Nebi aan soomin bil Ramadaan ma jiro.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniiney, waxaa la doonaya dhagaha in la taago, si fiican loo dhegeysto. Ayib, muxuu Ilahay subxana wa tacala uu nagu yeeray?
Kutiba calaykum asiyaam.
Soom baa Ilahay idinku faral yeelay. Samicnaa wa atacna, Ilahay waanu maqalna. Markaasaa takhfiifan, si Ilaahay au inooga fududeeyo oo Ilaahay au inoo sheego in arrintaasi arrin idinku aad la gaartihiin oo keliya aanay ahayn, ummaddu weligeedba sidaa ay ahayd, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala waxau ku sii daray:
Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum.
Ummadihii hore oo dhanna Ilaahay Ramadaantaas in la soomo waa ku faral yahay. Albaydaawi raximah llah fi tafsiirihi waxau ihi: min ladun Aadam ilaa qiyaami asaaca, laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamuhu intuu ka dhacaayo, bil Ramadaan weligeed waa bil soon weeyaan. Nebi aan soominna ma jiro, mu'miniin aan soo soominna ma jirto. Idan waa bil ka duwan bilaha kale oo Ilaahay uu ugu gaar yeelay bishaas soom. Bishaas waxyaalaha ina tusinaya inay kaga duwan tahay bilaha kale waxaa ka mid a waxyaalaha, yani bacdu macaalim alkhalq, khalqigan iyo kownkan iyo dunidan aynu ku nool nahay, waxyaalaha qaarkoodu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray baa isbedela bisha Ramadaan. Bilaha kale oo dhanna siday yihiin, bisha Ramadaanna si kale isu bedela. Maxaa ka mid ah? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu ka warramay: idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan markay soo gasho, futixat abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furaa baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wagulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahannamana waa la xidhaa. Wa sulsilat ashayaaiin, shayaaiintana waa la wax weeyaan waa la katiinadeeya ama waa la xidhxidhaa oo waa la silsiladeeya. Idan bacdu macaalim alkown ayaa wax iska bedelaan. Kownkan Ilaahay subxana wa tacala uu abuuray, habeenka Ramadaan sidaa ay u dhalato isbeddel baa ku imanaya. Isbeddelkaasna waxaa la doonaya inaynu inagu wax ku qaadanno oo inagu aynu isbedelno, sida kownkii iyo duniduba ay isu beddeshay, inaguna in aynu isbedelno ayaa loo baahan yahay. Min balaagaati alimaami Malik fi lmuwaaa, alimaam Malik radia allahu canhu kitaabkiisa Almuwatta ee xadiidka ah, balaaqaadka ku dhex jira waxaa ka mid a ee layaab kale, waxaanu ka mid yahay afarta balaaqee caanka ah ee ardayda tulaabulxadiidku ay garanayaan, albalaaqaat alarbaca la yidhaahdo ee kutubta gaarka laga qoray. Waxau yihi alimaam Malik annahu samica man yahiqu bihi min ahli alcilmi, in war uu ku kalsoon yahay oo xagga culimada ka soo gaadhay saxaabada ayaa wuxuu tilmaamayaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama uriya acmaara ummati. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la tusiiyey cumriga ummaddiisa. Nebi Maxamed sala allahu alayh waali wasaxbi wasalam, Nebi Maxamedow, ummadaada cumrigoodu intaa ilaa intaasuu udhexeeya, 60 ilaa iyo 70.
Fakaannahu taqaasara acmaara ummatih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yaraystay cumriga ummadda. Yacni qof dhan oo waxa weeyaan takaaliif Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray oo cumriga haddana uu noolaanayo keliya uu yahay 60 ilaa iyo 70, marka loo eego ummadihii hore ee boqolaalka sano waxa weye noolaan jiray, nebigu aad buu u yaraystay cumriga ummaddiisa sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Markaasaa nebigu waxa uu ka xumaaday anlaa yabluguu min alcamali mila aladii balaga gayruhum, in aanay camalka saalixa iyo acmaasha wanaagsana ay qabanayaan sidii ummadihii hore meelo sarsare ay u gaareen in ummaddiisu ay gaari weydo ayuu nabigu ka baqay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Nebigu wuxuu doonaya in ummaddiisu meelo sare ay ka gaadho camalka saalixa. Nebigu wuxuu doonaya alayhi salaatu wasalaam in ummaddiisu khayr fara badan iyo wanaag badan ay shaqaysato, albaabada jannada in iyagu ay ugu horeeyaan. Markaa si markaa ay ula tartamaan ummadihii hore, waxaa nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam cumrigiisa ummaddiisa la siiyey inuu aad iyo aad iyo aad uga kooban yahay cumriyadii ummadihii hore la siiyey. Faactaahu allahu laylata alqadri. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku manaystay oo nuqsaanta ku timi cumriga ummaddiisa Ilaahay ugu kabay laylatulqadriga khayrun min alfi shahrin, habeenkaa laylatulqadriga oo 83 sano iyo 6 bilood ka khayr badan. Waa hal habeen. Halkaa habeen camal kasta oo saalixoo aad samaysaa 83 sano iyo 6 bilood buu ka fiican yahay. Hadda wuu la mid yahay ma aha, wuu la siman yahay ma aha, wuu la ajar yahay ma aha, waa ka khayr badan yahay, waa ka wanaagsan yahay. Idan waa fadli iyo gallad aad iyo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacala ay tahay qofku inuu weydiisto: Ilahay na gaarsii, Ilahay markaadna gaarsiisana na waafaji, Ilahay markaadna waafajisana naga aqbal. Qofku waa inuu ku celceliyaa, waayo ahlucilmiga qaar waxyaalaha tilmaamaya waxaa ka mid ah shahru Shacbaan waa bilaha ugu badana dadku ay dhintaan, bilaha ugu badana dadku ay socdaan waa bisha Shacbaan weeyaan. Marka qofku inuu Ilahay subxana wa tacala uu weydiisto in Ilaahay Ramadaan qofka Ilahay uu gaarsiiyo, marka dambana Ilahay uu ka aqbalo, waa ducaa aad iyo aad runtii cadiim u ah. Sidaa awgeed, axibatii fillaah, waxaa habboon isticdaad qofku inuu galo oo uu qaato iyo diyaargarow sidii bisha mawsimkaa barakaysan ee khayrka qabo ee wanaagsan qofku uu u gaari lahaa. Marka uu gaarana niyad wanaagsan weliba uu ku gaari lahaa. Maxaan ugu diyaargarooba Ramadaan? 2 usbuuc ka hor axadu ahli ilcilmi alfudalaa, jazaahu allahu khayran, ee majlis cilmiga aanu fadhinay ayaa waxaan arkay, ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ah: kayfa astaciddu liramadaan? Saan Ramadaan aan ugu diyaar garooba? Ramadaan baa hadda, Ramadaan cala alabwaab, maxaan ugu diyaar garooba? Wuxuu ku jawaabay Aayat Lkursi iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, saddexdaa ugu diyaar garoob, ku celceli. Waayo haddii Ilaahay subxaana wa tacala qul acuudu birabbi alfalaq, sharka waxa weeyaan naftaada iyo sharka bani aadamka haddii Ilahay uu kaa qabto, qul acuudu birabbi innaas, sharka shaydaankana Ilahay uu kaa qabto, Aayatul Kursiguna ay tahay ammaanta Ilahay subxana wa tacala aad ammaanaysa, Ilahay aad isjeclaysiinaysa, intaa haddaad hesho wadada ku furanta. Sidaa weli waxaan arkayay sheekha, jazahu allahu khayran, kaana yaqra'u aayat alkursiyi kaiiran, isagoo soconaya, isagoo fadhiya, isagoo wax weeyaan dersi ku jira, isagoo Aayat Kursi carabkaaga waa maxay ay saarnaata sheekh, allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum. Waxaana ku filan dabcan kullu hada oo ka sii mudanba inay tahay acdamu aayatin fi kitaab illah, aayadda ugu weyne kitaabka Ilahi subxana wa tacala ku jirta, aayaadka Qur-aanka aayadda ugu weyn ee kitaabka Ilahi subxana wa tacala ku jirta inay tahay 6236 aayadood cala alcaddi alkuufi ayay tahay aayadda ugu weyne kitaabka Ilahi subxana wa tacala ku jirta. Aayaddaas inay carabkaaga ay saarsaarnaato, Aayatul Kursi, adoo iska soconaya, adoo iska fadhiya, adoo iska shaqaysanaya, adoo wax qabsanaya, intaynu malaayacniga ku mashquulsannahay iyo waxa weeyaan afkaarta aan saxda ahayn, Aayatul Kursiga carabkaaga waxa weye kaga shaqaysa iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Labada aayadoodna waa wirdi, waana dikri, waana magangal qofka Ilahay subxana wa tacala uu magangelayo, waana shar iyo dhibaato oo dhanba qofka Ilahay subxana wa tacala qofka Rabbi uu kaga xijaabaya labadaas suuradood, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Si gaara waxaan u xasuusinaya dadka cabanaya iyo dadka waxa weeyaan xanuunadu ay haystaan iyo dadka waxa weye dhibaatooyinka waxa weye ka cabanaya, labadaas suuradood intaa isku day inaad isku tufto, marba intaad waxa weye aad akhrido isku tufto, dadna jidhkaaga aad ku masaxdo, waxa weeye barakada Qur-aanka Ilahay subxana wa tacala waa kugu daweynaya waana kugu shaafinaya. Markaad akhriyaysana adigoo iimaansan oo si fiican u yaqiinsan akhri. Ikhwaani fillaah, sidee baan u xaqiijin karaa Bishaa Ramadaan isbeddel wanaagsan oo naftayda iyo qalbigayga ku saabsan. Jawaabtu waxay tahay aayaddan hadda akhriyaynay baynu dib ugu soo celinayna. Allah caza wajal markuu tilmaamay soonka, ujeeddada soonka iyo maqsuudkiisa ugu muhiimsan Ilahay waa inoo sheegay: Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ujeedku waa maxay? Lacallakum tattaquun. Attaqwa waa in Ilahay subxana wa tacala laga baqo. Sidee baan bisha Ramadaan alla ka baqayga Ilaahay aan ka baqaayo aan u kobcin karaa? Waa su'aal sahlan weeyaan, waa su'aal fudud. Waxaad u kobcin kartaa khayrka farabadso, wixii shara iyo wixii xumaana iyo wixii dembigana ka dheero. Sidee baan naftayda bishaa Ramadaan aan alla ka baq iyo cabsi aan u dareemi karaa? Jawaabtu waa sahlantaha. Laba qodob baad ku dadaalaysaa. Qodobka koowaad, inaad khayraadka farabadsato, khayrka iyo wanaagga inaad naftaada aad kula dadaasho intaad ku dadaali karto. Khayraadkaynu baahannahay bishaa Ramadaan in lagu dadaalo marka laga imaado soonka, afar cibaado ayaa si gaara nabigeenu sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam uu xusay. Marka laga imaado cibaadada soonka, afar cibaado ayay tahay naftaada inaad kula xisaabtanto bishaa Ramadaan gudaheeda. Cibaadada koowaad waa Qur-aanka akhrinta la akhriyayo. Bishaas waa shahru lqur'aan. Tacriifka waxay haysataa bishaa Ramadaan oo Ilaahay uu ku qeexay waa bilqur'aan. Idan naftaada waa inaad ku weydiisaa bishaa Ramadaan adiga iyo Qur'aanku seebaad wax way kala tegi. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Idan naftayda waxaan kala xisaabtamaya: kow, sideedaan bishaan uga dhigaa shahar qur'aani? Wirdi qur'aanoo fiican haddaad lahayd kobci oo kordhi. Haddii waxa weeyaan wirdigaaga Qur-aanku uu jilicsanaana, adkee oo isku day bishaa Ramadaan in Qur'aankaagu uu sidii hore ka fiicnaado kana wanaagsanaado. Taas waa cibaadada koobaad. Qur-aankaas ama noqdo mid salaada dhexdeeda aad ku akhriyayso, ama ha noqdo mid adigoo iska fadhiya oo aan salaad ku jirin aad akhriyayso. Cibaadada labaad ee ka mid ah afarta cibaade ee Nebigu si gaara u xusay calayhi salaatu wasalaam bishaas waa qiyaamu leyl, waa salaadda habeenkii la tukanayo. Ama maalan ha noqoto taraawiix oo jamaca waxa weeyaan ay tahay sunno in waxa weeye lagu tukado jamaacatan, ama ha noqoto salaada gurigaaga aad ku tukanayso adigoo fardiga. Qiyaamu leylkaasna si gaaraba nabigu u xusay calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Qofkii Ramadaan waxa weeyaan cibaadaysta ee tukada ee habeenkaa istaaga iimaanan waxtisaaban, iyadoo ay ka tahay Ilaahay darti, iyadoo ay ka tahay iimaan Ilaahay subxana wa tacaala uu aaminsan yahay iyo khayrka iyo wanaagga Ilahay uu ka helayo doonayo, ixtisaab iyo ajar urursi ay ka tahay, dembigiisii hore Ilahay subxana wa tacala waa u dhaafa. Waa cibaadada labaad. Cibaadada saddexaad, afarta cibaade ay tahay inaynu ku dadaalno, waa cibaadada ah in ducada la farabadsado. Adducaa, ducadu waa cibaada cadiima jiddan, waa cibaado aad iyo aad iyo aad weyn. Ducadu, walaalayaal, waa cibaado aad iyo aad u culus. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryayo, khayr oo dhan baa Ilaahay uu kuu soo dejinaya. Wallaahi, laxadaadka iyo ilbiriqsiyada gacmahaaga aad sare u qaadayso adigoo Ilaahay isu bihinbihinayo, isu dullaynaya, waa laxadaadka ugu sacaadada iyo baraaraha badan. Waayo boqorkii boqoradaad wax weydiisanaysa oo ku eegaya oo ku arka. Sidaa ogeed baahidaada Ilahay cidaan ahayn subxaanahu wa tacaala u dallici. Baahidaada Ilahay cidaan ahayn waxa weeyaan naftaada ku xidho. Walaalayaal, aynu isku dayno in ducada aynu badsanno. Ducadeennu waa yar tahay, ducadeennu waa yar tahay. Waa laga yaabaa midkeen inuu wirdi Qur'aan ama wirdi salaada uu leeyahay, laakiin wirdi duca ah oo 10 daqiiqo intaad meel fadhiisatood gacmaha sare u qaado, Ilahay isu dullayso, oo aad maalin walba Ilahay wax weydiisato, ma jiraan? Aw kulli yowmeen, labadii cisho mar, saddexdii cisho mar. Culamada muslimiinta taariikhdooda haddaad akhrido ee Ilaahay karaamaadka iyo cilmiga iyo aqoonta iyo nuurka iyo hanuunka la yaab kale Ilahay subxana wa tacala uu siiyey, waxaad arkaysaa wax badan waxay ku gaadheen isku xidhka Ilahay subxana wa tacala ay ku xidhnaayeen. Waata ka soo aroortay can Shaykh Alislaam Ibni Taymiya raximah llah in halka aayad intuu u akhriyo 100 tafsiir uu raadsan jiray masaajidda fogfog ee dadku aanay joogine mahjuurka ah ee cidlawaaqdada ah, oo ciidda inta uu ku sujuudo ayuu Ilaahay bari jiray, odhan jiray: "Allaahuma yaa mucallima Aadama wa Ibraahiima callimnii." Allaha Nabi Ibraahim iyo Nabi Aadam wax baro, wax ibar. Wayaa mufahima Sulaymaana fahimnii. Allaha Nabi Sulaymaan wax fahansiiye, waxay fahansiiye. Walaalayaalow, ducadeenna aynu badinno oo gacmaha aynu sare u qaadno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu si fiican u barinno oo Ilaahay alle isu dulleeyo. Axad ahli lcilm oo masaajid tujin jiray Judda ayaa wuxuu yihi salaada subax waxa ila soo tukan jiray buu nin aad iyo aad taajir u ah, dadka maalqabeenka Ilaahay xoolo badan Ilahay uu siiyey. Wuxuu salaada subax buu ila soo tukadaa oo masjidkiisa waxa weeyaan gurigiisa masjidka u dhow. Wuxuu inta u dhaxaysa adaanka iyo qiimista salaada subax, hada waqt mubaarak, hada waqtun mubaarak bayna aladaan waliqaama, waqti ducada la ajiibo. Salaada subaxna way kasii xag jirtaa, waxay u dhowdahay waqtu nuzuuli ilaahi, waqtigii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo degayey bay ku dhowdahay. Wuxuu waqtigaasaa intuu gacmaha sare u qaadabaa miskiinkii ugu faqiirsanaa aad moodaa siduu Ilaahay u baryayo ninkaa taajirka. Dadna wuxuu markaasaa la weydiiyey, markaasaa la hebelow, baryada Ilahay aad baryaysaa aad bay u badanta, dee maalqabeenna waa tahay oo adduun oo dhan Ilahay waa ku siiyey, intaanu kolleyda aragna ee waxa weeyaan nimco badan baa Ilahay subxana wa tacala uu ku siiyey. Markaasuu waxaa nicama aad arkaysa aan ku suganahay oo dhan waqtigaasaa wuxuu ihi dhalaa intaa yara gacmaha sare u qaadeen aragtaa, waxay ka yimaadeen halkaa, halkaasay ka timaadaa khayrka iyo wanaagga aad ugu arkaysaa. Ilbiriqsiyada aan gacmaha sare u qaaday Ilahay in isu dulaynayo, wuxuu markaasaa Ilahay subxana wa tacala igu arsaaqa. Idan ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, iyadoo ducadu mar walba ay wanaagsan tahay, haddana ducada bisha Ramadaan ama soonka dhexdeeda la ducaysanayo waxay leedahay fadli dheeraad oo gaara. Allah caza wajal aayaadka soonka waxa uu kaga hadlay yani afar aayadood oo isku xiga. Saddexda aayadood hore markii Ilaahay subxana wa tacala uu dhameeyey, wuxuu kusoo dhex daray aayad ku saabsan ducada. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Aayadda in lagu soo dhex daray bayna aayaati siyaam, culimmadu waxay dhahdeen waxaanu kala baxaynaa fadlu ducaa'i fi siyaam, qofku isagoo sooman iyo bishaa Ramadaan qofku inuu ducaysto Ilahay subxana wa tacala u baryo. Axaadiid gaara kusoo aroortayna way jirta. Xadiidka Bayhaqi waxau tilmaamayaa halaatu dacawaatin laa turad, saddex duco lama celiyo, lama radiyo. Dacwat lwaalid, waalidku ilmihiisa ducada uu duceeyo. Halkaa waalidku waa inuu iska hubiya sida ducada ilmahaaga aad u ducaynaysaa ay mustajaabo u tahay, ayaa habaarka ilmahaaga aad habaaraysa iyaduna mustajaabo ay u tahay. Iska ilaali ducada ubadka in loo duceeyo oo khayr iyo wanaag lagu duceeyo, carabkeenna waa in la baraa. Habaarka carruurta la habaarayana sida ducaduba ay waxaweye loo aqbalo ayaa habaarkana loo ajiibo loo aqbalaa. Marka ubadka waa in loo duceeya. Qodobka labaad wa dacwatu saa'im, qofka labaad ee ducadiisa la aqbalaa waa ka sooman. Ka saddexaadna wa dacwatu lmusaafir, waa qofka musaafirka ah, isagana ducadiisa waa la aqbalaa. Idan markaad sooman tahay ducadeeda waa mustajaaba sheekh. Waa inaad baahiyahaaga hadda maxay aad sii qorataa, waad kusii tala gashaa bisha Ramadaan, maasha Allah, maalin walba waa inaad baahiyahayga Ilahi subxana wa tacala aan u bandhiga. Cumar bn Khataab radi allahu anhu ardaa waa kii lahaa: ana laa axmilu hama alijaaba, warwar ma igu hayso Ilahay ducada muxuu iga ajiibi waayo, warwar waxa igu hayaa maxaan u ducaysan waayo anugu, aniga waajib baa saaran, anigu addoon baan ahay, Ilahay baan addoon u ahay, waajibkay saaran waa inaan baahideeda Ilahay subxana wa tacala aan u bandhigo. Ilahayna subxana wa tacala waa raxiim, naxariistiisina waa badanta. Ikhwaanii, mararka qaarkood waxaynu isweydiin karnaa maxay baynu Ilaahay u ducaysanaa oo mararka qaarkood Ilahay subxana wa tacala aan u barina oo haddana laynaga aqbali waayo waxa weye ducooyinka. In badan waxaad arkaysa iyadoo la isweydiinayo waa maxay horta asbaabta keenta ducada in waxa weye la ajiibo. Halka laakiin waxaynu baraarujinaynaa, baaraka allahu fiikum, siday u jirto asbaab ducada lagu ajiibo, waxaa kale oo jirta mawaanic diidaysa in ducada la aqbalo la ajiibo. Maxaa ka mid ah? Yaa ii sheegaya mawaanicda diidi karta ducada in la aqbalo? Ya aklu almaali alxaraam, xoolaha xaaraanta in la cuno. Ayib, waa jamiil weeyaan. Xoolaha xaaraantoo la cuno waxay ka mid tahay waxyaalaha ducada aan lagu ajiibo. Jamiil, aywa mukhtaar. Inuu qofku ku ducaysto qatiicatu raxim iyo dembi iyo wixii la mida, oo ducadiisii qofku kusoo dhex daro shay muxaram oo aan bannaanayn. Jamiil. Ayib, yaa kale jaaniska ragga kala sii. Ha, xuquuq lwaalideynka, qofku waalidkiisa inuu ku noqdo caaqi, taa maxaa waa sax daliila? عندك دليل في هذا؟ جميل. طيب، كل waxay soo gelaysaa dhinaca qatiicatu raximka iyo arrimahaas iska qiyaas qaatan filaya.
Macaasida cumuuman yani.
Almacaasi cumuuman, yani qofka ducaasi wax duca laga aqbali maayo. Dee haddii la damboono si loo barayno.
Aadaabta ducada haddii la yidhahdo oo ay ka mid tahay salliga nabiga alayh salaatu wasalaam iyo wax lamid. Jamiil. Ya sheekh, axsanta. Alisticjaal fi ducaa, ducadii qofku yidhahdo ilahay muxuu markiiba iga aqbali waayo. Jazakum Allah khayr, jamiil jiddan, ma sha Allah. Ya jamiil, jamiil. Waxaad sheegteen waa mawaanic runtii aad u badan. Laba maanic baan dul istaagi doonaa. Jazakum Allahu khayra dhammaantiin, maa sha Allah. Laba maanic baan dul istaagi doonaa. Aklu lmaali alxaraam. Dad fara badan xoolaha xaaraanta ah ma cunaan, alxamdulillah caza wajal. Dad badan oo dee muslimiina qofkii xaaraantii caddaan uu iska ilaalinaya, lakin maxaa inagu badan? Hawl kala badan, hawl kala aad iyo aad iyo aad u badan. Shawaa'ib alxaraam, waxyaalaha xaaraanta ka agdhow, shawaa'ib alxaraam. Yacni qofkii waxbuu iska ta'awulayaa, waxbuu iska yaro bannaysanayaa, qiil buu raadsanayaa, waxbaa si yara ah meeluu ku yaro luqluuqayaa, dabadeetana wixii waa kaa qofku iska cunayba. Marka hadda waa dhidin weydiin, wuxuu ku leeyahay anigu maan cunan xaaraan. Maalan min shawaa'ib alxaraam maxaa ka mid ah? Min shawaa'ib alxaraam maxaa ka mid ah? Waxyaalaha qofka xaaraanta ugu soo dhex dhuuman karto maxaa ka mid ah? Maalan waxaa ka mid ah waxyaalahan iminka hadda bunuugtu waxyaalaha qaarkood hadda isticmaasho, bankiyadu waxyaalaha qaarkood ay isticmaalaan, muraabaxaadka suwarka qaarkood ay isticmaalayaan. Ishkaal cad bayna sheekh leedahay. Markaasaa dhow la odhanaya sheekh hebel baa wuxuu yidhi, fatwuu ku soo saaray, wuxuu yidhi hawshaas way iska yara bannaanaan kartaa. Deedna luqluuq weliga qofku ku jiray. Waxaa ka mid a matalan tusaale ahaan min shawaa'ib alxaraam waxaa ka mid a xuquuqdiisii qofku inuu wada istiifaa uu ku qaato, xuquuqdiisii qofku wada dhammaystiro, dadka kale xuquuqdooda wada siin waayo. Tusaale matalan qofku waa shaqaale, waxaad ka shaqaysaa meherad ama shirkad. Shirkaddaa tusaale aad ka shaqayso shuruud baa jira ama nidaam baa jira wax weyn lagu shaqeeyo. Nidaamkiina maxaa wey aad jebiso oo marka qaarkood ixtiyaalaad aad samayso, waxyaala qaarkood aad ka waxa weeyaan aad ka warwareegto, aad ka waxa weeyaan xiiladaysato. Dad baa sheekh jira xafiisya ku qoran sheekh aan xaadirinba, xoolo qaadanaya xaraam soo xalaal. Markaase carruurtiisuu ka korinaya, ubadkiisii wax weyn ka korinaya, isagii wax weyn u cunaya. Hadhow wuxuu leeyahay habeenkii wallahi waxaan tukadaa salaatuleyl badanoo xalay oo dhan ilahay baan baryay. Waa kaa xadiisku tilmaamaya weeyaan. Waqudiya bilxaraam, waxa weeye waxa uu cunay xaaraan, waxa uu cabay waa xaaraan, waxa jirkiisa uu ku koriyey waa xaaraan, faana yustajaabu lahu. Marka axibati alkiraam, atib matcamak kama fi lxadiid, yaa Sacdu atib matcamak tujab dacwatuk. Nabigu alayh salatu wasalam wuxuu ku yuri Sacd bin Abi Waqaas, yaa Sacdu atib, waxaad wanaajisaa matcamak, waxa aad cunayso wanaaji, tujab waxaa laga aqbalayaa dacwatuk, tujab dacwatuk, ducadaada laga ajiibaya, laga aqbalaya. Waxyaalaha ugu muhiimsane ducada Ilaahay ku aqbalo waxaa ka mid ah itaabatu lmatcam, waxa calooshaada gelaya inaad iska hubiso, lacagtaad qaadanayso inaad iska hubiso, xalaal iyo xaaraan inaad kala hubsato. Shilin kasta aakhira su'aal baa ka dambaysa, ikhwaanii fillah, xaguu kaa soo galay si halkuu ku baxa. Maanta laakiin waa macaan yahay, maanta aad buu macaan yahay. Deg deg qof kastaaba kuu soo gala laga qofku inaanu xataa sii kala hubsan xalaal ama soo xaaraan. Shilinka soo gelaya iska hubi. Ducadii oo aad mustajaab waxa weye mujaabu dacwo aad tahay ay iska waxa weeyaan xidhan albaabka, oo xoolo mushtabiha iyo xoolo isu egeeg iyo xaaraana iyo qiila waqaalo iyo arrimo noocaasa waxa weeyaan ducadaada sheekh yaal waxa weeye lagugu diiday. Marka inaad darajo noocaasa aad gaadho ducadaada Ilaahay subxana wa tacala yaa Rabbi marka tiraahdo albaabada samaawaadku sheekh Ilahay kuu furaa. Hadihi nicma cadiima, hadihi nicma cadiima, hadihi karaama. Karaamada waxyaala lagu gaadho waxaa ka mid ah shilinkaad qaadanayso iska hubi 100% waxaad hubto mooye wax kalaa qaadan. Waxaad shaqaysato eed ku dhidito qaado, laakiin xoolaha wixii kale waxba wada xaaraana kugu soo gala ama waxa weye arrimo aan fiicnayn iyo wixii la mid ah, waa inuu waxa weeyaan qofku waa uu dareemi kara arrimaha noocaas. Qodobka labaad ee isaguna ka mid ah waxyaalaha mawaanicda ducada diida, tarku lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Wanaagga farista la faraayo oo laga tago, xumaanta iska reebista la iska reebayo oo iyadana waxa weeyaan qofkuu ka tago. Xadiidka ku jira fi cinda imaam Tirmidi min xadiidi Xudayfata radi allahu canhu ardaah, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirto, lata'murunna bilmacruuf, wallaahi waxa wanaagsan baad isfari doontaan, walatanhawunna cani ilmunkar, xumaantana waad isu diidi doontaan, aw haddii taasi aanay dhicinna, layuushikanna allaahu, walle Ilaahay wuxuu mudan yahay an yabcata calaykum ciqaaban minhu, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin ciqaabo oo uma tadcuunahu, dabeedna Ilaahay aad baridaan, falaa yustajaabu lakum, oo dabeedna laydin ajiibi waayo.
Haddaad ka tagtaan wanaagoo aad isfartaan iyo xumaanto aad isu diidaan, haddaad ka tagtaan, ciqaab buu Ilahay idinku soo dejinaya, ciqaabtaasoo keenta inaad Ilahay intaad hadhow baridaan ducadiinnii la aqbali waayo. Idan waxyaalaha ducada diidaysa in ducada la aqbalo waxaa ka mid ah wanaagga oo la isfari waayo, xumaanta oo la isu diidi waayo. Labadaa qodob baynu aad xoog u saaran. Xoolahaagana iska hubi, xumaan wixii aad aragtana isku day inaad inkirto. Afka haddaad ka awoodo inaad ka gacanta haddaad ka awoodo inaad ka inkirto, gacanta ka bedel. Haddii gacantaad kari kari weydo, afka inaad ka inkirto isku day. Haddaad kari kari weydo, qalbiga ka inkir, wa huwa adcafu liimaan. Halkan waxaynu ku haynaa imse cibaado ka mid cibaadaadka? Saddex cibaado. Cibaadada afraad ee ugu dambaysa cibaadaadka sharcigu sida gaarka u booriyey waa cibaadada loo yaqaano asadaqa, aljuud fi shahri Ramadaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan wuxuu ahaa kaana ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan buu nabigu ahaa sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Bisha Ramadaan waxaa la doonaya qofku inuu gacantiisa furo inta Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey, inta aad kari karto. Juudka iyo karamka iyo deeqsinimadu waa inta adigu aad haysato weeyaan. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waa wixii kaa go'i kara. Waayo qof kasta xaalad kastood ku suganta cid baa kaasii hoosaysa, cid baa kaa liidata, cid baa kaa baahi badan. Marka dadkaa jirjilicsan inaad xasuusnaato, dadkaa inaad ka warhayso. Wa min afdali aljuudi fii Ramadaan, waxyaalaha deeqsinimada bisha Ramadaan ugu wanaagsan waxaa ka mid ah taftiiru saa'imiin, dadka sooman in aad aafursiiso. Facan Zayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu canhu waardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasaxbihi wasalam: man fatara saa'iman, qof sooman cidda aafursiisa, falahu milu ajrihi, ajarkiisoo kale ayaa Ilaahay subxana wa tacala u qora. Haddaad laba qof aad aafursiiso, laba qof ajarkood baad yeelanaysa, kaagina waad leedahay, laba kaloo dheeraadan Ilahay subxana wa tacala kuu daray. Haddaad 10 qof aafursiiso, 20 qof, 30 qof, wahaakada. Taftiiru saa'im, dadka sooman saa'imiinta in waxa weye la aafursiiyo. Halkaa markaa waxaynu kaga baxaynaa taqwada ama Alla ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala qismigiisii ama jaanibkiisii hore oo ah ficlu taacaat. Bishaa Ramadaan sideedaan naftayda Alla ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqayo aan u kobciyaa? Laba shay baad ku kobcin kartaa: daacaadka iyo waxyaalaha wanwanaagsanoo aad kordhiso, oo ay ka mid tahay afarta hadda aynu sheegnay. Qodobka labaada isna aadka u muhiimka ah, wayagfalu canhu kaiiru min annaas, dad fara badan ay ka mooganaadaan, min acdami taqwa waxaa ka mid ah ijtinaabu almacaasi, dunuubta oo qofku uu ka dheeraado. Iminka marka lasoo qaado fulaanun caabid, tusaale waxaanu ihi fulaan caabid waa qof cibaado badan, maxaa markiiba nagu soo dhacaya? Wuu salaad badan yahay, wuu soom badan yahay, wuu xaj badan yahay, wuu cumro badan yahay, wuu qur'aan akhris badan yahay. Ayb, bas hadi taqwa, bas taqwa ficlu taacaat. Meelu jirin qismi labaad oo ah ijtinaab almacaasi, qofku inuu dunuubta uu ka dheeraado. Bal xadiidkan hadda ila fiirsada. Xadiidkan wuxuu ku jiraa fi jaamic Imaam Tirmidi raximah llah. Waa xadiid cadiim jiddan, xadiid inta badan xataa wacdiga lagu soo qaato ama dadku waxa weeyaan aad axaadiista cadiimka ay tahay in runtii aad loo faafiyo. Alimaam Tirmidi raximah llah fi sunanihi ayuu ku soo wariyey, waxasanahu alimaam Alalbani. Sheekh Albani xadiidka wuxuu ku xukmay inuu yahay xasan. Abu Hurayra radi allahu canhu ardaha baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: man ya'khudu cannii haaulaa'i alkalimaat, war kelmadahan yaa igala wareegaaya, kelmadahan yaa iga qaadanaaya, ayuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Fayacmalu bihinna, oo ku camal falaaya, aw yucallimu man yacmalu bihinna, ama baraaya cid ku camal falaysa. Intuu nabigu alayh salatu wasalaam saxaabadii dhex istaagay ayaa wuxuu yidhi: kelmadahan aan soo wado yaa igala wareegaya? Kaanama inay tahay bayco iyo baayactan gaar ah oo waxa weeye nabigu doonaya alayh salatu wasalaam saxaaba saxaabada ka mid intuu soo kaco in nabiga gacanta u dhiibo dad uu rasuulka ilah anaa la wareegay. Marka nabigu shan kelmadood buu nabigu sidaa sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Faqaala Abu Hurayrata: ana yaa rasuula Allah. Abu Hurayra wuxuu: rasuulka ilah, aniga anaa iskale kelmadaha, aniga igu soo wareeji. Faakhada biyadii, nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yihi Abu Hurayra gacantayda ayuu nabigu qabtay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Facadadahunna, gacantayda ayuu nabigu uu tirinaya shantii kelmadood si aanan u ilaawin ayuu markuu mid sheegaba fartaydu nabigu soo laabaya alayhi salaatu wasalaam si uu u tusiyo shan kelmadood inay tahay oo si fiican u qabto. Facadda khamsan, nabigu shan buu tiriyey sala allahu alayh wasalam. Wa qaal, nabigu wuxuu yidhi: Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxaad iska ilaalisaa xaaraanta iyo wax kasta oo dembiya, waxaad noqonaysaa ka dadka ugu caabidsan ee ugu dhow Ilaahay subxaana wa tacala baad noqonaysaa. Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wax kasta oo xaaraana iska ilaali, ka ugu cibaado badan baad noqonaysaa dadka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, warda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas. Ku raali noqo adduunyadan kooban Ilaahay intuu ku siiyey, ku raali noqo. Waxaad noqonaysaa ka dadka ugu waxa weeyaan maaran badan ee ugu waxa weeyaan hodantinimo badan baad noqonaysaa, ka maaran dadka gacmahooda waxa ku jira. Inta Ilaahay uu ku siiyey, hadday xoolo tahay, hadday ubad tahay, hadday qurux tahay, haddii ay adduunyo tahay, inta Ilahay uu ku siiyey ku raali noqosha. Arida bima qasama Allah, wuxuu Ilahay kuu qaybiyey ku raali noqo. Saddex, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Deriskaaga ka warhay, u samafal, waxaad noqonaysaa mu'min baad noqonaysaa mu'min. Deriskaaga iyo jaarkaaga ka warhay. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Waxaa nabigu yuri sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, dadka waxaad la jeclaysataa waxaad naftaada la jeceshaa. Haddii sidaas ay dhacdo, takun muslima, islaamkaagu waa dhamaystiran. Waxa anigu aan jecelahay in laygula hadlo ayaan ana dadka kale aan kula hadlaya. Waxa aan jecelahay in aniga la igu sameeyo ama laygula macaamilo ayaan ana dadka kale aan kula macaamilaya. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Qodobka shanaad, walaa tukthir addaxik, qosolkaaga abadin, faina kahrata addaxiki tumiitu alqalba. Qosolkoo qofku uu farabadsadaa qalbi engeg baa laga qaadaa oo qalbigaa qofka dhintaa. Shantaa dardaaran ayuu nabigu alayh salatu wasalam wuxuu siiyey saxaabiga Abu Hurayra radi allahu anhu ardaa. Qodob kasta wuxuu mutaystaa muxaadaro gaara, laakiin waxaan in yar dul istaagayaa qodobka ugu horeeya ah, ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Axibatii fillah, bishaa Ramadaan waxyaalaha Ilaahay lagu dhowaada ee wanaaga badan ee cajiibka ah waxaa ka mid ah inaad araggaaga ilaaliso, oo dhegtaada aad xaaraanta ka ilaaliso, oo gacantaada aad xaaraanta aad ka ilaaliso, oo qalbigaaga aad dhowrto aad ilaaliso, oo xaaraanta aad ka fogaataa. Waxay ka mid tahay min acdam alcibaadati fi shahri Ramadaan, waana waxyaalaha taqwada iyo Alla ka baqaya, cabsida waxa wey Ilahi subxana wa tacala laga helo. Marka laysa almaqsuud taqwo marka maanta laga warramay lacallakum tattaquun, intaad halkan ii fadhiisato maantuna aad soomanaato, Qur'aan badan aad akhrido, haddana maca haada adigoo sooman ishaada iska daawanayso xaaraantii, carabkaagi waxa weeyaan xantii iyo beentii, ma garanaysa dhegtaadi markii la doono moobilkaa wixii kusoo dhacaya dhegtaada iska dhegaysanayso, iska maqlayso. Idan maxaynu u baahanna bishaa Ramadaan? Waxaad u baahan tahay bahalkaa shaydaankaa yar qaabkaad ula macaamili lahayd. Bahalkaa jeebkaynu ku wada sidino, fitnadeenu hadda waa kaasun. Fitnadeedu waxay ku soo ururtay marba waxay maraysaa meel 2026-ka waxay sii socotaa. Bahalkaa qof walba gacantiisa maanta uu ku sito, shar oo dhan iyo fitno oo dhan iyo khayr oo dhan waa ku dhex jira. Adigu un Ilaahay adigoo la kaashanaya subxaana wa tacaala, sida aragaagaana aad u ilaalin lahay, maskaxdaada aad u ilaalin lahay, qalbigaaga aad u ilaalin lahay, carabkaaga aad u ilaalin lahay, waxaa ishaada ay ku dhacayso ama carabkaaga ka soo baxayn aad u ilaalin lahay, baad u baahan tahay fiqigeedii in aad guda gasho si aynu u xasilinno lacallakum tattaquun.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Ilahay subxana wa tacala wuxuu araggaaga waa lagu weydiinaya, maqalkaaga waxay dhegaysanaysa waa lagu weydiinaya, qalbigaaga iyo fu'aadkaaga iyo khawaatirta kugu soo dhacaysa waa lagu su'aalaya, waa lagu weydiinaya. Idan axibati alkiraam, cibaadadu ma aha un inagu taynu u naqaano ficilka waxa wanaagsan aad samayso keliya ma. Altakhliid laa yanfac, altakhliitu laa yanfac. Isku dhexdarka qofku camal fara badan oo saalixa uu qofku ku dhex darayo tusaalahaan xumaanahaasi ogow, xumaantaas waxay baabi'in karta camalkaagii wanaagsanaa. Ma xasuusataan qisata almuflis? Alrasuul sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: atadruuna ma almuflis? Ma taqaanaan qofka mufliska ah? Markaasa waxay rasuulka Ilahi waa qofka xoolo dirham iyo dinaar midna maan lahayn. Markaasa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ina almuflis rajulun ya'tii biacmaal, caabid caabid ya sheekh, wuxuu la imanaya acmaal amhaal aljibaal, buurahoo kale ah. Wuxuu la imanaya salaad fara badan. Idan musalli, maa sha Allah, wuu tukadaa sunnooyinka farallada, wuxuu tukadaa tahajudka, qiyaam alleyl, khayr kaiir buu hayaa, wa siyaam wa acmaal mithla aljibaal, buuraha laadhay. Lakiin mushkiladiisu waa maxay? Taqwada muxuu xasiliyey qaybtii hore oo ah ficlu taacaat, lakiin maxaa ka maqnaa?
Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Inta la go'day waa intaas. Khallad waxa uu isku dhex daray wanaaggii iyo waxa weeyaan iyo waxa weeye xumaantii. Mas'ale waxaa jirta culamadu ay isweydiiyaan oo ah labadan qodob ee taqwadu ay ka kooban tahay, oo ah waxa wanaagsan qofku inuu sameeyo iyo xumaanta qofku inuu ka tago, labada keedaa sii weyn Ilahay agtiisa? Hal ficlu taacaat acdamu cinda Allahi caza wajal? Waxyaalaha wanaagsan qofku inuu sameeyo ayaa sii wanaagsan oo Ilahay subxana wa tacala Rabbi uu sii jecel yahay, mise tarku lmacaasi wadunuub, macaasida iyo xumaanta qofku inuu ka tago ayuu Ilahay sii jecel yahay? Culamadan waxay u badan yihiin, culamada muslimiintu raxmat ullahi calayh, ana tarka almacaasi, xumaanta iyo macaasida qofku inuu ka tago iyo dunuubaha qofku inuu ka tagaa, inuu Ilaahay ka jecel yahay subxaana wa tacala min ficli aacaat. Culamadu saasay u badan yihiin. Xadiidka ku jira arbaciinka min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu ardaah, ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum wama nahaytukum canhu fajtanibuuh, xadiiskaasay ka qaataan. Xadiiskaas wuxuu tilmaamaya nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, wixii aan idin faro ee amar ah intaad kala iman kartaan kala kaalaya, fattaquu llaha ma istatactum, laakiin wixii xumaan ah ee macaasiya fajtanibuuhu, ka dheeraada. Xadiidka culammada badankoodu waxay kala baxeen in macsidu ay ka khatarsan tahay ficlu taaca, ama macsida oo qofku uu ka tagaa inuu Ilaahay ka jecel yahay imtithaalka amarka Ilahi subxana wa tacala. Dabcan masalada waxaa khilaafay Sheikh Islam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Lqayim, way khilaafeen, iyagoo cagsigay deliishteen, iyagoo soo qaadanaya qisadii Nebi Aadam iyo qisat Ibliis, khati'at Ibliis. Masaladana waa masale mufasala, insha Allah waxaad ku noqon doontaan meelaha culamadu ay kaga hadlaan raxmatullahi calayh. Laakiin Alxaafid Ibn Rajab Alxambali Jaamic alculuum walxikamka markuu soo qaatay xadiidkan hadda aynu sheegayno, wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh, wuxuu odhanayaa hada yu'khadu minhu ana annahya ashaddu min alamr. Waxaa laga qaadanayaa in nahyigu uu ka khatarsan yahay amarka. Idan waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu diiday inaad ka dheeraataa waa cibaado, waxa Rabbi uu ku faray inaad samaysaana waa cibaado. Laakiin labada cibaado waxa weeyaan waa labaduba waa taqwo, labaduba waa Alla ka baq Ilahay subxana wa tacala aad u dhowaanayso. Laakiin in shaygii laguu diiday aad samayso ayaa ka daran shaygii lagugu uri samay in waxa weeyaan aad ka tagto. Dabcan masaladu waxay usii baahan tahay baxthi intaa kasii badan. Ibn Rajab laftigiisuna aad buu usii baxtinayaa, marka doona aqwaasha inuu jamciyo isku daya, insha Allah idinkaa raajici doona biidn illah. Yakfi min alqilaada ma axaata bilcunuq. Idan waxaynu kusoo ururinaa warka, baaraka allahu fiikum. Bisha Ramadaan waa bil ka duwan bilaha kale, waa bil khayrkeedu aad iyo aad u badan yahay, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisu uu badan yahay, raxmadda Ilahay baa badan, naxariista Ilahay baa badan, kownka o dhan ba isbedelaya. Yacni isbedelkaas wax walba ay isbedelayaan, inaguna inuu isbedelno oo qalbigeenu isbedelo oo naftaada ay isbedesho, oo hadda inta ka horaysana aad isu diyaariso, naftana aad ugu sheekayso in aad geli doonto tababarkii cuslaa ee sanawiga ahaa ee nafta lagu dirqinayay cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga ayaa runtii walaalayaal aad iyo aad iyo aad runtii u muhiima. Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaan halkaa ka bixin waxyaalaha macaasida iyo xumaanaha dhaca ee weliba araggu ugu badan yahay, waxyaalaha aragga ee qofku uu daawanayo ama qofku uu eegayo ama moobilada aynu sidinay iyo shaashaadkii wixii la mid a. Qodobkaas ikhwaani wuxuu u baahan yahay nafteenna inaynu aad iyo aad iyo aad inta lagala jihaadi karo in wax weeyaan lagala jihaado. Waxaa laga yaabaa hal shay oo ishaadu ay ku dhacday baa laga yaabaa qaswatul qalbigeega bisha Ramadaan oo dhan inuu kaa fasaadiyo cibaadaadka. Taladudkeed macaansanaysa cibaadada waxaa laga yaabaa hal shay oo muxaram oo aad eegtay oo ishaadu ay ku dhacday baa waxaa laga yaaba, walciyaadu billahi caza wajal, in ladat munaajaat illah, macaankii qofku macaansanaya lafaqa Ilahi subxana wa tacala qofka in laga siibo laga qaado ama qofku uu ka qatanaado, walciyaadu billahi caza wajal. Waa la garanaya qisadii Jurayj alcaabid, ninkii caabidka ahaa ee Jurayj, hooyadii baa u yeedhay isagoo ku jira salaad, yaa Jurayj, markaasuu uri Ilaahay hooyada iyo salaaday, markaasuu doortay salaadiisa. Markaasa mar labaad ay u yeedhay, markaasa mar saddexaad ay u yeedhay, markaasa markii dambe ay habaartay. Maxay ku habaartay? Yaa ii sheegay habaarkay ku habaartay? Ha sheegaadi inuu dumarka xunxun inuu ma haysid halkaa ha inuu dumarka xunxun Ilaahay tusiyo bas. Haddaba aragti ishiisu inay ku dhacdo gabadh xun bas, habaarkii ku habaartay hooyadu waa ka. Maanta imise qof oo min amhaal Jurayj Oo ama yani fi alcibaada walfadli walkhayr, oo cibaadaadkiisu maanta ay wanaagsan yihiin, baa laga yaabaa maanta inuu isagoo aan isdareensan inuu iska eego, markaasuu ku leeyahay dee Facebookan iska dhex marmarayaaye, meelahana warwareegayaaye. Markaas ishiis marba waxay ku dhacaysaa waxaan muxaram ah, waxaan bannaanayn, waxaan ma garanaysa waxa weeye. Yani habaarka Jurayj hooyadii ay ku habaartay, dad badan maanta iyadoo aan la habaarinba ayuu isagu is habaaraya, isagu wax weeyaan. Yani isagu waa eegna bal dadku halkay joogeen iyo halkan inagu. Waxay ku habaartay: "Allaahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat." Ilaahayow adilin ilaa inta dumarka xunxun wejigooda uu eegayo, uu arkayo aragti keliya. Marka cibra ku sugan sheekh, yani aragtida xumaanta iyo macsida qofku arkayaa iskeed bay u tahay, waaba ciqaabba. Iyadu waxay doonaysaa in ilmaheeda ay ciqaabto de ciqaab. Marka intaasa marka ugu filnaatay. Ayib, waxaan kusoo gabagabeynayaa, axibati alkiraam, maqaasidda soonka. Soonka maqaasidii ujeedooyin aad u la yaab leh buu leeyahay. Afar qodob baan si deg dega u dulmari doonaa. Soonka waxyaalahan kala baxayna cajiibka waxaa ka mid ah dabtu nafs. Soonku wuxuu ku barayaa nidaamka, waxa uu ku barayaa naftaada inaad xakamayn karto. 30 maalmood baad waxaad ku jiraysaa ilaalin aad ilaalinayso waqtiga aad aafurayso, waqtiga aad suxuranayso, waqtiga aad tukanayso, waqtiga salaatuleysha, waqtiga salaadaha, waqtiga wirdigaaga qur'aanka, waqtiga dikriga. 30 maalmood baad waxaad ku jirtaa kaanamaa tababar, waxa weeye mucaskar tarbawi oo naftaada aad ku dhaqayso. Idan maqaasidda waxyaalaha aynu kala baxayno soonka waxaa ka mid ah dabtu nafsi, naftaada inaad waxa weye aad xakamayso. Qodobka labaad ee aadka u muhiimka ah, wa hada cadiim, ta'jiilu raqabaat, doonistaada inaad dib u dhigi karto. Tusaale, adigoo harraadsan ayaa waxaa ku hor yaala biyo qabow. Biyaha ma u baahantay mise ma u baahnin? Waad u baahantay, lakin waad soomanta. Ta'jiilu raqabaat, doonistii biyaha inaad cabto inaad dib u dhigto aad tiraa may weli waqtigii may gaarin, waxaa la idhahdaa hada tusama quwat liraada baa la idhahdaa. Waa doonis daran. Doonistaa daran bishaa Ramadaan waxyaalaha qofku uu ka baranaya bay ka mid tahay. Waa waxyaalaha ay tahay hadhow Ramadaan markay dhammaato naftu waxay kuu sheekanaysaa xumaan, shaydaanka waa ku imanaya, wuxuu kuu qurxinaya macsidii iyo dembigii iyo xumaanta. Sidii bishii Ramadaanba naftaada aad uga adkaatay 30 maalmood oo shaydaankii xumaantii kuu qurxinaya oo ku tusinaayo oo kuu qurxinaya oo kuu soo dhaweynaya, haddana aad lahayd laa bacdu, may gaarin weli, laa, oo laada aad isbartay amaama shaytaan inaad tirahdo laa. Waxaa la doonaya Ramadaan markay baxdana in iyadana naftaada aad barto laa amaama shaytaan, shaydaanka hortiisa, oo shahwadii xaaraanta iyo tii macsida ahayd iyo wixii dembiga aad ku tiraahdo laa. Waayo markaad soomaneedba adiga naftaadii baray quwat liraada la yidhahda. Waa doonistaadu inay gaadho heer shahwadaada aanad addoon aanad u noqon ee shahwada adiga taaba ay ku noqoto oo sida adigu aad doonayso aad u waddo. Qasdiga saddexaad iyo ujeedooyinka muhiimka bisha Ramadaan laga helo waxaa ka mid ah alkhalwatu billahi subxaanahu wa tacaala, qofku inuu Ilahay la gaar noqdo, qofku inuu Ilahay subxana wa tacala rabbigiisa qofku inuu la khaali noqdo. Dabcan Ramadaan waxaa ku jira ictikaaf baa ku jira 10-ka dambe. Qofki Ilahay subxana wa tacala uu waafajiyo khalwo dhammaystiran weeyaan oo fiican. Qofkii ictikaafka aan gelinna in uu samaysto maalin walba waqti gaar ah oo Ilaahay keligii uu caabudo oo meel gaara Ilahay subxana wa tacala uu ku caabudo. Alimaam Ibn Alqayim raximah llah raxmatan waasica wuxuu tilmaamay 10 sababood oo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala keena. 10-kaa wuxuu ku daray athaamin, ka sideedaad, alkhalwatu billah, inaad Ilahay la khaali noqoto. Yacni meel gaara inta aad gasho aad Ilahay subxana wa tacala keligii caabuddo oo aad Ilahay aad barido oo ducadaada Ilahay subxana wa tacala iyo baahiyahaaga Ilahay subxana wa tacala aad u bandhigto. Alkhalwatu billahi subxana wa tacala. Maqsuudka afraad ee ugu dambeeya wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanta waxyaalaha aynu kala baxayn waxaa ka mid ah dadkeenna jilicsan, dadka gaajoonaya, dadka dhibaataysan, dadka masaakiinta ah inaynu xasuusnaano. Tadakur aljaa'iciin almuxtaajiin. Maalinkaa adigaa soomaya, marka qaar waxa laga yaaba in suxuurtu ay kaa tagto ood soonto oo gaajada ay kugu yara ma garanaysa. Marka waa inaad hadha miskiinka hadha marka kule wallahi maanta maan quraacan, maanta maan qadeen, waa inaad ka naxda miskiinkaa, waa inaad ka naxda miskiinkaa, waa inaad wax siisaa, waa inaad xasuusnaataa. Waxay ka mid tahay ujeedooyinka ama maqaasidda bisha Ramadaan laga hela bay ka mid tahay. Ilahi subxana wa tacala, ikhwaanii fillah, Ramadaanta khayr qab Ilahi subxana wa tacala inuu ku gaarsiiyo, kuwii Ilahay subxana wa tacala uu ka aqbalana Ilahay subxana wa tacala inaga mid dhigo. Lix su-aalood ayaynu keenaynaa insha Allahu caza wajal. Su-aasha koowaad, xadiidkii aynu sheegaynay ee ku saabsanaa Abu Hureyra radi Allahu canhu ardaa, shantiisii qodob, saddex qodob oo ka mid ah ee sheegaya: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Qodob labaad, waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan. Axsant. Qodobka saddexaad, walaa tukrihi adaxika faina adaxika yumiitu alqalba.
Insha Allah waad ku camal falaysaa, soo maha? Shantaba waa ballan, soo maha? Ayib, tacaal, tafadal. Allah yubaarik fiik, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr, xafidaka Allah. Ayib, السؤال الثاني, waxaynu sheegnay bisha Ramadaan dhowr qodob oo uu kaga duwan yahay bilaha kale oo dhan. Mukhtaar, istaag. Waxaad sheegtaa hal qodob bisha Ramadaan ay kaga duwan tahay bilaha kale. Qur-aanka oo keliya, kutubtii. Ayib, addaliil, kutubtii ka horreeyay inuu Ilahay soo dejiyay bisha Ramadaan, maxaa u daliila? Xadiiskan sheegayay. تفضل، بارك الله فيك، جزاك الله خير، جزاك الله خير شيخ مختار، نفع الله بك. طيب، السؤال الثالث: تزكية النفس maxay tahay? ما هي تزكية النفس؟ تزكية النفس, rag badan baa gacmaha taagaya. أيوه، ها، istaag. Maxay tahay تزكية النفس? Bal af Soomaaliga ku sheeg. Ayib, maxay tahay تزكية النفس? Waxay u baahan tahay laba arrimood oo ah in wixii Ilahay lagu dhawaanaya in la sameeyo, macaasida dunuubta laga dheero. Axsant, fatax Allahu calayk. Ayib, si baarak Allahu fiik, nafac Allahu bik. السؤال الرابع, su-aasha afraad. In badan baynu Ilahi subxana wa tacaala aynu barinaa laba qodob oo aynu sheegnay oo ka mida waxyaalaha ducada ajiibitaankeeda diidaya. Ha, istaag. Kow, qodobka koowaad ya waa maalka xaaraanta ah, ama tacad ha noqoto, xaaraanta cad ama xaaraanta ku soo dhow wax weeyaan, ama shayga xaaraanta ku soo dhow ha noqoto. Qodobka labaadna ma maqlayo. Qatiicat raxim. Halkaa miyuu sax? Ya, miyuu saxay? Xabaddaa ma haysi. Mid kale ku dar. Qofku inuu la imaado. Ayib, in yar sug, in yar sug, taagnow. Yaa kale u saxaya? Ha, istaag. Tarku nahyi can ilmunkar wa tarku alamr bilmacruuf, soo maa? Yani qofku inuu ka tago isdaba mariyo, soo maa? Ayib, waxa uga jeedaa wixii wanaagsanaa in la isfari waayo, wixii xumaa. Ayib, axsantum, khalas, labadaba sii, labadaba. Jazakum Allah khayr. Dhinacna soo ega miya? Waay, su-aasha ugu dambaysa, xadiidka wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuhu maxaa lagala baxay? Istaag. Su-aal adag way tani. Wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, maxaan kala baxnay xadiidka? Amarkii nahyiga labada kaba adag.
النهي أشد.
Annahyu ashaddu. Yaa sheegay? Man dakara hada?
Ibn Rajab baa ku sheegay kitaabkiisa sharxiis.
جامع عليكم. أحسنت، فتح الله عليك، فتح الله عليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بلغنا رمضان وتقبل منا الصيام والقيام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بلغنا رمضان وتقبل منا الصيام والقيام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بلغنا رمضان وتقبل منا الصيام والقيام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. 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 اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رضينا بك ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، فاللهم ارحمنا بهذا الرضا يا ذا الجلال والإكرام.
وارض بها عنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين، يا مجيب دعوات المضطرين ويا كاشف الكرب عن المكروبين. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه